Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Waa anigoo Isha Casiis iyo Hiba Cadey. Maanta intee joognaa mataqaanaa? Videogaan ka bilaabnay. Okay, maanta videogan waxaan ka bilaabnay Ireland joognaa oo Stockholm. Waanu baxaynaa aniga Hibo, ma fahanteen? Intee u socnaa, Hibo?
Egypt.
Egypt ba aadeynaa insha Allah. Marka waxaan dhahay videoga bal marka inta soo galay iska bilaabaan dhahay, waxba guriga afaaraasaan gelin. Marka alxamdulilah, hadda waxay noo tahay 16-kii, 18 oo markay diyaaradda baxayso waxaa inooga dhiman weliba 16-kii 54 ay noo tahay. 18-kii markay noqotona diyaaradda duuleysaba. So hal saac bisa inoo hartay. Hal saacna waa nus saac oo inta fadhino iyo nus saac inta laga galayo, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, waxaa u soconaa Egypt. Reer Egypt halkana ka salaama, reer Sweden waxaa leenahay inta macsalaamo, ma fahantay? Teeda Sweden macsalaamo.
Salaama Sweden.
Ma laabanaynaa? May soo noqonaynaa, ma ka maarano, ma fahantay? Ma ka maarano. Teeda kalene 3 saac ka bacdi Turkiya imaanayna insha Allah. Laakiin Turkiya joognaa saacad iyo 40 iyo waxaas joognaa, laakiin Turkiya waa jeclay ilaa Amerika hata saacad badan haysan lahaa, waa bixi lahaa, waa soo noqon lahaa wallahi. Laakiin En timme 40 bas haysanaa, Istanbul keliya joognaa.
Hur länge är det där? Meeshaas bas baa lagu sugaya.
Waaba airportka de inta airportkeena kale diyaaradeena kale meesha mala bixi karo. Marka ma laga dareemayaa caawa inaan Mrs Egypt wadanahay? De kolley xilligaa daawanaysa waa maraan Egypt aadnay, soo duceeyadii ma dhahayno. Sayaa daasho wacan. So hadda aniga Hiibo waa galaynaa meesha, maaska iska xiranay, laakiin dadka maaska dhan moo qabaanbo. Cabaayadeenaa baxaysa wadaniin iniga hadda safka laga galo si loo kor helaya, loo kala galo canjeerada xaalda si u kala koreysaa loo kala cunaa, loo kala qaadanaya. So anagana sida u kala horeyna u kala galaynaa. So hada dhawaan diyaaradda galayna insha Allah.
Si loo kala dambeeyo waay.
Si loo kala dambeeyo miya? Hilaal inta igu jirta si loo kala dambeeyo
Kulli baa soo galay.
Hilaal, asxaab salaam.
Asalaamu calaykum.
Kalma galna anaga. Ugu dambeyn waa soo fadhiisanay, alxamdulilah. Aniga gabadheen yareed wax nagama hadleysno samaha si edab usoo fadhiisanay kursigeena. Daaqada soo fadhiistay meeshaan, daaqada Hiiba iska lahayd, ana dhexda lahaa. Waxaa ku dhahay, Hiiba, waxaa duduubana siyaa ku dhahay, qaaday tiri, qaaday tiri, muhiim waa.
Captain speaking.
So,
Today's flight crew, Captain Cenk Yükselen and myself, Orhun Şalkan.
ayaynu
Our flight time to destination is 3 hours and 18 minutes.
Hiiba cadday waa tanaa. Du trött? Wallahi seexanay wax yar waaye.
Spännande waaye.
Sama ka waran markii ugu horeysay markii Sweden saa u timid weli diyaarad ma korin sama? Markii ugu horeysay waa. Hadda weli may kicin. See dareemaya?
Cabsi.
Hadda xaafadii waxay ugu dhaheen Hiiba diyaarad markay kacayso say noqonaysa.
İyi günler hanımefendiler, beyefendiler ve sevgili çocuklar.
12 R. 12 R.
My F baa horeyso.
F R. Meesha baa tegaya.
So hadda waxaan soo kornay diyaaradii Cairo ama Egypt. 1:40 bas la meesha transport ku ahayn. Yaa Hibo waxay leedahay khalaas waan daalay kor waaye dhaadheer. Swedish waa kasoo tagtay taxi maanta ma sii raadinaysaa weli hayla. Marka kii ugu dambeeyay waa hadda just haddaan intaan ka baxno. Hadda waxay noo tahay already meeqa saac soconayaa? Wuxuu baxayaa ilaa 1:25, xaggan wuxuu tegayaa labadii mise afartan iyo wax, like meelahaas camal buu tegayaa. Walaa hirka waa ugu daaratay Hibo, ugu daaratay walaa waa ugu neefsatay. NT ma soconaya miya?
Nee, waa Istanbul saacadda hadda saacadiisa waa hadda. Kalena Cairo saacadiisa.
Okay, timeka weli lama sheegin.
Time weli ma
Meeshaan ka fiirsanayna weli may ku qorin. Meeshaan daawane diyaarada soo socotay waxa dhan. So ani hadda timekan markaan waxaa rabaa inaan tuso because saaid u daalana, wejiga marka dareemayna daalana, aad baa u daalana. Waxaa rabaa inaan ka dhaco yara seexdo, kadibna dhow yaa soo kaca.
Miya?